Maasha Allah.
وإليك اشتقنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Amiin iyo muuqaal kale cusub oo xiise leh. Yes, maanta waxaan ku soo gali waxa waaye firfircooni waay, sababtoo ee waxa waaye sometimes waxaa jirto marka aa wax aragtid aad iyo aad aa ugu farxaysid, aa rabtid in aad dadka la wadaagtid, deg deg aa meesha usoo fadhiisanaysid. Horta muuqaalada oo TikToka aa ka arkaysid waxa waa aad iyo aadaas enjoy u yahay, waana kaa farxinaa. Waxa waa muuqaalo kalena haddii la dhaho zaviniyaal waayo magaalka dhanaas qasaa. Mid waxaa jirto marka adiga shakhsi ahaantaada, qofka aad tahay, sanjiyadda aad tahay, meesha aad ka soo jeedid, marka aad ka aragtid waxyaabo qurux badan, adigoo dhan waxaad dareemaysaa enjoy la kala enjoya. Yes, inaa fahmaysiin oo malena. Sidoo kaleeto horta annaga haddaan nahay dad Soomaaliyeed, dad noocee nahay? Ma dad xirxiranaa nahay? Ma dad furfuranaa nahay? Ma dad ummadda isla weynaysiisan ahay? Adduunka horta waddan walbo dadkiisa si ay u dhaqmaan. Dadka qaar waxaa jiro hadda waddanka Malaysia le tusaale aan ka soo qaad. Waddanka Malaysia hadda dadkiisa waxa waaye dad aan furfurnayn waaye. Ma dhex geli kartid, ma la baashaali kartid, ma la kaftami kartid ilaa mid maahine. Midkaasayta waxa waaye marka aa wax ka iibsanaysid inay kuu qoslaan. Laakiin anyway, anaga haddaan nahay dad Soomaaliyeed, haddaan nahay qowmiyad Soomaaliyeed, haddaan nahay dad Muslimiin, dad noocee nahay? Waa isla arki doonaa muuqaalkan aa caddeen noo ah. Okay, kan baawsiidhe. Horta muuqaalkan saa ujeediin, Suldaan Faa'id Allah. Wiilkan horta waxa waaye maalmaha Ramadaanka si as uu bilowday, wuxuu bilaabay in uu dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed uu dhex galo, muuqaal yaal ama clip yaal qurux badan inaas ka soo duubo. Tusaale ahaan muuqaalka waa arkaysiin, ila arka. Marka I don't know qadkiina culus yahay.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا.
كيف الحال؟ قد غبنا وإليك اشتقنا والتهب على. Wow, maasha Allah. Wiilkaaniiti rumiga, horta rumiga wax weyn waa aad iyo aad. Rumiga cadayga marka uu geedka uu yahay wax wanaagsan waa, sababta ee waxaa laga soo gaari dadkii hore. Inta badan ma la isticmaali jirin baalashan oo geedka, baalashan oo buraashka ee ma la isticmaali jirin iyo khadaan iyo waxyaabahanayte. Waxaa la isticmaali jiray rumiga cadayga marka uu saan yahay aa la isticmaali jiray, sababto ah xiliyadan dhadhow la soo bax waxaan buraashkan iyo daawadan ilkaha. Laakiin kan wax weyn waa. Anagana haddii Soomaali aan nahay, rumiga cadayga marka Ramadaanka la gaaro ama every time, waqti walbo, wax weyn as agteena ka yahay. Wiilka hadda marka la sii markaa aragteen aad iyo aad u faray, wuxuu dhahay aad iyo aad waa mahadsantahay. Waxa waaye ani tusaale ahaan haddii aan lahay cadaygan waan jeclahay, maalinta Jumca mar walbo caday waan soo iibsan jiray, Jumca walba waan soo iibsan jiray. Yes, marka hadda wiilkaan intiin arkayna isagana.
مرحب مرحب
يا إله، أهلا أهلا.
كيف الحال؟
قد
غبنا وإليك اشتقنا وانتهى بعدك صار وصال، نعطي
Kan waa ku adkeeyey. Anyway, horta clipkan yar inaa aragteen oo malena. Horta muuqaalada aad iyo aad ay u fara badan yihiin, muuqaaladana waa isla daawan doonaa. Horta clipkan yar rabaa inaan ka hadlo. Clipkan yar wuxuu ku tusinaa in wiilasha Soomaaliyeed ay aad iyo aad u furfuran yihiin. Haddii wax qaybsashaa la dhaho, haddii nooc walba la dhaho, wax walba inay furfuran yihiin ay u dhigantaa. Sababto ay wiilkan hadda muuqaalka wuu sameeyey, laakiin wuxuu u sameeyey si qurux badan. Laakiin qofka maskaxda leh hadduu fiiriyo muuqaalkaneeti, dadka hadda maanta adduun weynaha muuqaalada sometimes waxay ku tusinaya in ay wax weyn ay tahay. Marka inaa fahmoosin oo maleynaha hadalkeyga. Marka muuqaalka kale aan tagna haddana. Okay, timid b ka dhig bro allahi. Wiilkan waa banaxbe. Okay, timir iyo rumi waa markaan iyo cadayga uu dadka siinoyaa. Maasha Allah.
مرحب يا هلال،
أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبنا وإليك اشتقنا. ما شاء الله. Fiidiyoganeed wuxuu helay 89,800 oo like. Wow, maasha Allah.
كيف الحال؟
قد غبنا وإليك اشتقنا.
وانتهى بعدك.
ما شاء الله، ninkan waa shaqaysanaya wallahi.
نعطي صبرا.
Muuqaalkan marka aan daawado wuxuu i dareensiiyaa, wallaahi bilaa, in aan kasoo jeedo dad aad iyo aad u qalbi furan, dad aad iyo aad mar kasta waqti walba u faraxsan. Maasha Allah. Muuqaalka kale aan tagna haddana. Okay, part two waxaa kasoo dhigaa, maxaa kasoo dhigaa? Okay, markaan gabdha waaye. Okay, maasha Allah, si
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال.
Maasha Allah.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك.
Horta clipkan aad iyo aad ii soo jiitay, sababtoo ee fiiri, qof walba, gabar walba wax siinaayo, kulli way dhoola cadaynayeen, wayna qoslaayeen, farxad aa ka muuqatay. Wow. Marka haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed, marka maasha Allah, horta dad waxa waa aad iyo aad u furfuran dhammaanteena weliba, sababtoo ee hadda muuqaalkan gabdhaha lee fiiri, marka la siinaya gacanta uusaan dhahay wiilka, kulligooda way dhoola cadaynayeen. Marka dhoola cadayntana waa sunna waay. Waxa waa qofka walaalkaaga haddaa u dhoola cadaysid, ajiraa kugu socoto. Maasha Allah, gabdhihina aad iyo aaday u furfuran yihiin, Ilaah hanoo xifdiyo. Okay, muuqaalka kale aan aragna marka. Okay, part 5, ilmaha xaafadda shukulaato ec please. Okay, wiilkan yar waa yaaban yahay, waa geliya asigana waa xanaaqsan yahay, kan soonka ahaaya maleeya wandii ka hor waaye 36. Maasha Allah, wiilkan waa furfuran yahay. Ay, kan waa sooma maleeya, soonka ahaaya kan. Haye, kan maxaa waaye? Haye, qabo dhinaca qabso. Maasha Allah, steam waa meel joog kale isku jiraa, kan mashquulsan yahay. Okay, dhinacaa la sii. Maasha Allah.
وإليك اشتقنا.
Wanta ka maasha Allah furfuran yahay wiilkan.
نعطي صبرا نأخذ أجرا والله.
Real Madrid sutaa wallahi. Maasha Allah, saa ujeedin macal ilmaheena saas u furfuran. Maasha Allah. Haddana muuqaal kale aan fiirino, part 6, gabdhaha yar soo xaq ma lahan ayagana. Okay, gabdhaha yaraan arkeyna. Maasha Allah, gabadhan waa yartahay. Oh, ninacay aragtay alaagad ilmaa yar ilmaa yar waan jeclahay inaan wax siiyo.
يا هلال، أهلا.
أهلا، كيف الحال؟ قد قدنا وإليك اشتقنا وانتهبوا على مسكين تو يريست ماشي. ما شاء الله.
يا هلال، أهلا أهلا.
Wow, gabadhan ما شاء الله qoslaysaa, waa furfurantahay gabadhan.
اشتقنا وانتهى بعدك صار وصال، نعطي صبرا.
Okay, muuqaal kale ma dhima may, muuqaal kale ma dhibno. Wiilkan horta waxa waaye Suldaan Faa'id. Suldaan Faa'id, horta magac maskiin malihid saaxiib, magacaagana waa ii gadin yahay. Enjoy la kale enjoyna waa tahay. Marka hadda muuqaalkeena pause iska dhaano. Anyway, asxaabta, horta walaalkeyga inta fariinaan kugu soo diraa, fariintaas wax kale maan, waa i cajbi wax aa samaynaysid, waana gadan yahay. Dadka horta TikTok haddii loo, horta TikTok dad badan aa ku jiro, dad badanna way daawanayaan. Muuqaalkaaga hadduu like badan helo, marba markii kasii dambeyso wuu share gareysmaa, meel sare u tagaa. Hadda wiilkaa, maasha Allah, Ramadaankiisi loo gali TikToka inta aan gal, ana horta inta badan TikTok saas mu gal, laakiin marka aan TikTok aan galo, wiilkan ilaa amarkiisa mar walba fiidiyoodiisa saana ay ugu soo dhacaan, way iisoo share garaysmaan. Maasha Allah, horta walaalkey waxaan ku leeyahay hambalyaan ku leeyahay, hore u soco. Waxa waa wax fiican aad samaynaysaa, wax wanaagsanna waa soo gudbinaysaa, sababtoo eh dadkeena waxaa maasha Allah dad aad iyo aad u furfuran waaye, dad aad iyo aad dadka jecel in ay dhexgalaan, waa dad jecel mar walba inay dadka soo dhaweeyaan. Maasha Allah, taas maanta dad aan ugu baahannahay ma jirto aan dhehayno wadan kalaa saas aan ka sugayna inayna dhahan ayna ammaanaan, laakiin anaga sida aan nahay, maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Dad waxaa nahay furfuran, taasna annagoo dhan haddaan nahay ummad Soomaaliyeed caddeen aan u haynaa. Marka hadda muuqaalkayga intaan kusoo goynaa, adiga dadka Soomaaliyeed maxaa ka aaminsan tahay shakhsi ahaantaada? Commentiga hoosna uu soo qoran. Ani waxaan ka aaminsanahay waan sheegay. Marka muuqaalkayga intaan kusoo goynaa, insha Allah muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waxaa idinka gatayaa sidaas iyo macsalaam, bye bye.